Golaha wakiilada Somaliland waxa ay muddo xileed 2 sano ay u kordhiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Sida uu magaalada Hargeysa warbixintan uu nooga soo diray wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay cod ku meelmariyeen in muddo 2 sano loo kordhiyo muddaxileedka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Anyaale ayaa xildhibaanada u akhriyay digreetada madaxweynaha Somaliland muddaxileedka ugu cusboonaysiiyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta. Waxaana fadhiga ku sugnaa 47 mudane, waxaana ogolaaday 44 xildhibaan, halka ay 3 mudane ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaas ayaanu ku ansaxay in muddaxileedka 2 sano loo kordhiyo guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta.
Markuu arkay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, qodobka saddexaad firqadiisa sideedaad oo jidaynaysa in muddada guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta tahay 2 sano oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo. Markuu ogaaday in xilligii dhaartu ay ahayd 04/10/2011 kuna ekayd 0/10/2013. Markuu arkay in farqadda lixaad ee qodobka saddexaad ee kaabista wax kabeddelka xeer lambar 14/2011 uu awood sharci u siiyey madaxweynaha muddo kordhinta guddida, isla markaana ku xadiday muddo kordhinta 2 sannadood. Markuu arkay baahida loo qabo jiritaanka iyo isu socodka guddiga diiwaangelinta oo aanu qarankan ka maarmaynin iyo ansixinta asxaabta ee la xidhiidha waajibaadkii loo xil saaray, wuxuu go'aansaday madaxweynuhu in guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda uu cusboonaysiiyo muddo xileed dambe oo 2 sannadood ah oo ka bilaabmaysa 05/10/2015.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.